Bal waxaad nooga warantaa maanta Facebookaagii aad ku lahayd baraha bulshada ayaa waxaa dhacday in markaasi qoraal lagu soo qorayo. Bal arrintaas qoraalka noo faahfaahay.
Waa si wanaagsan weeye. Facebookaygii horta waa la jabsaday weriga.
Waan gartay.
Waxaa la jabsaday 2 casho ka hor.
Waan gartay.
Waxba lama soo dhigayn.
Si fiican.
Labada casho waxaan ku tala jiray sidaan usoo celin lahaa. Wixii loo gaaray maanta duhurnimadii baa waxaa la Facebook waxa dhacday in lasoo dhigdhigo dad mas-uuliyiina oo lagu aflagaadeynayo.
Waan gartay.
Wax jabsadayna ilaa hadda ama uu gacantiisa ku jiro oo aan garanayo oo aan hugaamid.
Waan gartay. Ma jirtaa de cid aad isku lug lahaydeen oo ama basswordkaaga haystay ama aad ka tuhun qabtid inay arrintaas ay ka kici karaan?
Wallaahi inaan dabagal baan nahay ku haynaa hadda, laakiin weli wax cad ma hayo. Cid aan sidaa u caddeeyo ma hayo, ma garanayo.
Marka arrintaas haddeer ma ku raajir waa ku raajirtaa miyaa?
Hadda waan ku geli jiraa, hawshiisii baan ku guda jirnaa.
Waan gartay. Markii loo arkay qoraalkaasoo lagu arkay in lagu aflagaadeynayo mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa, waxaa jirta in komitiyo badan laga bixiyey. Marka komitiyadaas maxaad ka leedahay oo markaa ugu baaqisaa bulshadii ku taxnayd bartaada Facebooka iyo weliba baraha kale ee markaasi bulshada?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waxaan leeyahay dadkaas arkaya dadka laga aflagaadeynayo, horta waxaan u caddeynayaa inaana anugu bahalkii gacanta ku hayn, anigana aan ahay, bahalkaasna la jabsaday, gacanta ugu jiro Facebookaas.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay sida aad nooga jahal bixisay, sida Facebookaagii aad ku lahayd baraha bulshada nooga jahal saartay uusan gacantaada ugu jirin. Insha Allah dibna kala soo xidhiiri doonaa.
Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad.